Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorame oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Mashruucani oo waqti xaadirkani gebageba ku dhow ayaa waxa ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaana warbixin ka siiyey mas-uuliyiintani Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo ka socday shirkadda Somtra Construction Company oo fulinaysa dhismaha taangiyada kaydka biyaha.
Hawshu hadda meel gebageba ay maraysaa, insha Allahu tacaala. Hawshu waa insha Allahu tacaala dhaqso ayay Boorama insha Allah biyo ku filan oo nadiifa aanu rajeynaa insha Allah inay hesho. Shirkadda hawsha wadda insha Allahu tacaala waxa weeye Somtrack Construction Company oo iminka mashruucaasna maasha Allah gebageba ayuu ku dhow yahay.
Which each tank has got a capacity of 522,000 liters or 522 meter cube capacity. Each tank, it means the total capacity of the two tanks is about 1,044,000 liters capacity.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye iyo sidoo kale Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba.
Guddoomiye, mashruucii wuxuu ku jiraa gebagabadii u dambeysay buu ku jiraa. Waxaad arkaysaan in taangiyadii, labadii taangiye ee magaalada biyaha siin lahaa oo buur la saaray, 1520 mitir ayay buurtu tahay haydkeedu. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada wada gaarsiiso.
Mar haddii xaalku marayo taangigii, macnihii waxa weeyaan biyihii Boorama way joogaan. Wixii laga cab, wixii cab inaan ka cabno waxay muddada inooga hadhiriba waa in yar weeyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu inoogu dhammaado guul.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee hawshana u soo bilowdeen iyo meesha gebagabada ee hadda ay marayso.
Maanta waxaan joognaa mashruucii ugu weynaa ee biyo ballaadhinta ee gobollada galbeedka laga fuliyo oo ka fulaya gobolka Awdal ee uu madaxda ka yahay Master Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo muddadii uu xilka hayay mashaariicda u qabsoontay ee taariikhda u galaysa ka mid ah. Waxaa annagana farxad weyn noo haddaan nahay golaha deegaanka inaanu goobjoog u noqonno muddo dheer oo la raadinayey oo sahan lagu jiray, kabacdi guushii iyo midhodhalkii iyo inaan maanta halkii taangiyada kaydka biyaha ugu ballaadhan lagu rakibayay aanu joogno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Hawshu mar waa ceelqodid, mar waa beebdhigid, mar hawshu way iska soo badnayd si, laakiin waxaad mooddaa maanta inay gebagaba tahay. Taangigaa laynoo sameeyey, labada taangi in 1 milyan oo litir ka badan bay qaadayaan. Kharash ku bixi maayo, weliba magaaladiina garaafitay ku cabbaysaa, waa ka sarraysaa. Waa nimcooyinka Ilaahay dee bixiyo mid ka mid ah. Inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay, inaynu cid kastoo wixiinala qabto u mahadnaqnaa laynoo baahan yahay, inaynu xukuumaddeenna inoo fududayso ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,